Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadaadka xanuun makaa hayaa? Dhibkaas aan soo sheegnay ma ka dareemaysaa? Hadday jawaabtaadu haa tahay, walaale, Ilaah ku barakeeya, saan isaga dawey. Bismi llah, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Marka koowaad, Suurat Alfaatixa oo saddex jeer ah gacantaada ku tuf dheh, saas ugu qabo gacanta qadaadka muddo 10 daqiiqa ah ku hay. Kadibna Aayatul Kursiyi toddoba jeer ku tuf, Allahu laa ilaha illa huwa xayyul qayuum, fog fog ku dheh, haddana saa ugu qabo toddoba jeer, dayacna waxaan ka wadaa saa ugu qabo 10 daqiiqo. Aamana rasuulu ilaa iyo fansurna cala alqawmi alkaafiriina ayadana saddex jeer ku tuf, fog fog dheh, qadaadka saa ugu qabo, 10 daqiiqo ku hay. Qul huwa Allahu axad, may qul ya alkaafiruun, Suuratu Kaafiruun ayadana saddex jeer ku tuf, fog fog ku dheh. Markaad markasta suuradda dhamayso, qadaadka gacmaha saa ugu qabo, ku hay 10 daqiiqo. Qul huwa Allahu axad ayadana toddoba jeer ku tuf, fog fog dheh, saas gacanta ugu qabo. Qul acuudu birabbil falaq ku tuf, fog fog dheh, saas gacanta ugu qabo qadaadka. Qul acuudu birabbin naas toddoba jeer ku tuf, fog fog ku dheh, saas ugu qabo gacanta. Muddo isbuucaad markaad wado, xanuunkii hadduu soo yaraado ood saas isbuuc walba ku wado, ay waqti baad samayn kartaa. Salaad subax markaad tukataa samayn kartaa, duhurkii baad samayn kartaa, casarkii baad samayn kartaa, maqrib gadaashaa samayn kartaa. Cishaha oo ugu fiican markaad seexanayso, cishaha ayaa ugu fiican si hurda u hesho. Waqti ugu fiican culimada ka hadleen waa cishaha markaad tukato kadib. Xilligaas markaad tukato saa samee, sidaan soo tilmaannay samee. Marka isbuuc wadda haddaa aragto inuu xanuunka kaa degayo ama kaa yaraanayo, hal bil ku wad si aad u dhamaystirto, insha Allah wuu kaa dhamaani biidnillah bari, waad ka caafimaadi. Saa sameeya. Allah idin barakeeyo, Allahna idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo meel kastoo joogna, waddan iyo dibadba. Ilahi waxaan ka baryayaa in ilmaha uu noo xifdiyo, noo ilaaliyo, noo tarbiyeeyo, diin iyo Alla ka cabsi uu noo baro. Asaga ayaa awood leh, asagana siiyey inuu nagu risaaqo ilmehena, ilmo tarbiya noo ka dhigo. Walaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas licilaaji Alamraad, labada xarun quraan ku saarna waayo. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga Dr. Cabdiwaxid baa ku qoran. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala, meel dheer gaarsii. Allah ku barakeeyo. Dad badan u share galay, Allah ku barakeeyo. Dad badan ha arkaan oo dhibaatada haysato, haddii intuu arko isku daaweeyo, adii iyo anigaba ajir baan ka helaynaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi dadka ugu khayr badan waxaa weeye anfacuhum linnaas, dadka ugu anfac badan weeye oo dadka nafciga siiyo. Marka walaalkaa dhiban, marka intaad u share garayso, uu helo, dhegaysto, kadibna uu isku daaweeyo, aniga adigaba Ilaahay agtiisa ajir ka helaynaa. Niyeyso, share garee, sii gaarsii si meel dheer u gaaro. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.